Maanta durbaanka la qaraacaya Puntland waa dibisi doorasho uu wado xisbiga Kaah. Anigoo dad badan baa abwaan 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 maxaa lagala diriraya? Waa dhagax lasoo tuuray. Adigoo dhagax lasoo tuuray, haddii qofkii soo tuuray dhinaciisa dhinacaaga taagan yahay, maxaa waxaad leedahay dhagaxa maxaa ii daqartay? 60 iyo 60kii soo xuli jireen waxay dhaantaa oo ka khayr badan tahay doorashada tan dimuqraadiyaddan beenta caga dhiigga ah. Saciid Cabdilaahi Deni Puntland wuu fahmay, laakiin Puntland weli ma fahmin, waayo dad badan oo dhallinyaro ah oo iska xamaasadaysan oo qof iyo cod maqlay buu adeegsaday. Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu saaran yahay Puntland iyo qaylada ka soo yeeraysa. Dabcan waxaa la meel qeex ka baxay dab baa ka shidan. Waxay ahayd gobol iska degan xasiloon. Maxaa ku siyaaday? Maxaa khaldan? Arrintaa waxaan rabnaa inaan bayaaminno. Qodobka labaad waxaan rabnaa inaan bogaadinno waxgaradka ku shiray magaalada Qardho iyo waxgaradka ka horreeya ku shiray magaalada Garowe, oo labaduba ay soo saareen laba bayaan oo wax ka oola. Waa naqaan taariikhda waxaa loo qoraa in lagu cibro qaato oo middeeda wanaagsanna lagaga daydo, ay role model u noqoto, middeeda xunna ay noqoto wax lagu cibro qaato oo lagaga leexdo. Soomaaliya inagoo marayna quwad ciidan ahaan Lion of Africa, dhaqaale ahaan waddamada ugu dhaqaalaha badan Africa oo donoriska ah, maantana waa heerka aan joogno iyo burburka iyo baaba iyo dhibaatada maantayna haysata. Maxaa sabab u ah? Waa nin xukun u macaanaaday oo isku dhejiyey, halkaasay nagala kacday oo ugu horreysay. Weliba dee xukuumaduhu laba nooc baa dadka dictatorshipka ah ay u isticmaalaan. Qolo wax doorasho ah iyo xoob maba samayso, dictatoor ba leedahay, meeshooda iska taagan tahay, waxa xisaaba ma samayso, waa meeshooda iska taagan tahay. Waxaa ka mid ah Eritrea. Qolana waxay samaysaa waxa weeye beesha caalamka loo beenguuraa, waxbaa la sameeyaa, darandoori baa leeyahay. Waxaa digtoono iyo darandoori waxaa la yidhi daal bay isdheer yihiin, midna meeshii kama dhaqaaqin. Markii qofku meesha iska taagan yahay iyo markuu meesha ku joogo ku darandooriyo, labadaa daal baa udhexeeya leeyahay. Marka doorashay qabtaan, laakiin doorashada xigmadda ka dambaysa waxay tahay inay dib isu doortaan, iyagu is doortaan. Jabuuti waa ka mid ah. Geelle waa markii shanaad uu dib isu doorto. Waxaa ka mid ah Yoweri Museveni. Waxaan u malaya madaxweyne ka cimri dheer Africa, waddankan la yidhaahdo Equatorial Guinea baa jira, 6 jeer buu dib isu doortay. Marka ama xisbi axsaabtii wixii doona hala galeen, waxa weeye waa wax la yaqaan, waayo waxay gacanta ku hayaan ciidamadii, waxay gacanta ku hayaan dhaqaalihii, waxay gacanta ku hayaan guddigii, guddiyadii doorashada, howlwadeennadii, maxkamaddii, kulli dhammaan gacantooda ku jiraan. Marka waxa isaga fudud amba khadka hala jaro ama haba badan baa maaragtay looga faa'iidaystaa, ama ha la shaaciyo doorashada socoto aan weli dhammaan ba wax la shaaciyaa natiijo fayg ah oo hordhaca. Labada qof iyo saddexda qof oo markaas kaga soo horjeeda ka baxa, ka bacdina waxa maxkamadda ku dhawaaqday. Maanta durbaanka la qaraacaya Puntland waa dibisi doorasho uu wado xisbiga Kaah. Dad badani way arkaan oo u muuqataa, in badanoo ka midana waa la khalday. Dadka waxgaradka ah oo reer Puntland, ama culimo ha noqoto ama siyaasi ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, kulli way arkaan meesha waxaa ka soo socdaa inaysan ahayn doorasho. Waayo doorasho hadday tahay annagaaba ka jecel inaan ka guurno 66-kan oo aan u guurno hogaamiye shacabku soo doortay. Laakiin nin la oran jiray Cabdalle la oran jiray, dadku Cabdalle Guseyni oran jiray, anu maqan meelay ku arkeen, baa dowladdii kacaanka wuxuu la hor cararay firimbi iyo ammaan. Muddo badan buu marka dheedheed noolow dheedheed Siyaad noolow wuu ku dallacay. Waxaa weeye sanad walba fadeeto kasta oo la yimaado waxaa la siiyaa xidig baa loo xiraa. Guryuu ka dhistay, hanti badan buu ka helay.
Darajo ilaa generaal buu ku gaaray. Marka waxaa la filaya dee haddii ninkii iskana odayoobay waktigana maaragtay xilli wixiiba gabagaba iska taagan yihiin, waa waxaa la arkay weli isagoo siirigii la cararaya oo hor ordaya qoladii kacaanka. Marka odayga sidaasaa wuxuu yidhi, Cabdalle waa fahmay kacaanka, waa fahmay, laakiin kacaanku weli ma fahmin Cabdalle. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni Puntland wuu fahmay, laakiin Puntland weli ma fahmin, waayo dad badan oo dhallinyaro ah oo iska xamaasadaysan oo qof iyo cod maqlay buu adeegsaday waxyaalo badan. Waxa weeye hadda maanta haddaad tiraahdo war waxa kan ma aha doorasho, maaha, waa isdoorasho, waa cidkaa yeelaysaa ma jirto. Durbaan baa la qaraacaya, barkado barkado, islaam baa suuq la istaagtay. Markaasaa la eedda barkad muxuu kuu dhimay? Waxaa tiri maandhow dadkaa lahaa qof iyo cod, qof iyo cod, waar qof iyo codkan waa maxay? Waxaan codkaygaan ku ciilbaxay oo hadduu ciil kuu siyaadiyana. Dadku waa beelo oo weliba jamhad ah oo hubaysan, ninkii u bogi waayaa lugtuu kala baxay. Tusaale ahaan Sool hog dheer bay ku dhacday, god bay ku dhacday. Godkaasna sababtiisa waxaan leeyahay waxaa lahaa hunguri Dhulbahante iyo hagar Puntland, ama hunguri Dhulbahante iyo hagar Majeerteen baan idhaahda. Hadday maanta ka soo baxdana, Ilaahay ka soo saarana, waxa weeye waxbay dhisteen, guddi bay magacawdeen, hadda waa kuwaas aayahooda ka tashanaya. Nugaal markii ay ka dhacday political dialogue, odayaasha iyo waxgaradka iyo kulli reer Nugaaleedku Garowe oo u tageen madaxweynaha iyo madaxtooyada, waxay yidhahdeen ha ku daya wiilashan xanaaqsan oo aad dagaal shaashiyeedka la gashay, dadka maatada ah baabi'in. Dheg jalaq ma siin. In badan bay ku celceliyeen, dastuur baa furaya, kana yeelaya. Mar walba wuxuu soo diraa maaragtay amaro kaleeto, wuxuu u soo dhiibaa ninka la odhan jiray Abwaan. Anigoo dad badan baa waxay abwaan, abwaan, abwaan maxaa lagala diriraya? Waa dhagax lasoo tuuray. Adigoo dhagax lasoo tuuray, haddii qofkii soo tuuray dhinaciisa dhinacaaga taagan yahay, maxaa waxaad leedahay dhagaxa maxaa ii daqartay? Maya. Waxaa weye reer Nugaaleed markay arkeen inaan wax compromise jirin oo wax oo loo garaabayn, oo ay arkeen siyaasadaha kan isdiidan oo iska hor imaanaya, bay waxay keeneen in baatadooda meesha kaga baaba'do. Shir bay qabsadeen, guddi bay samaysteen, 45 xubnood bay magacaabeen, waxay ka tashanayaan aayahooda, bayaanna waa soo saareen. Labaa loogu tegayaa in lala tashado oo meel fiican meel dhow laisugu yimaado, arrintaa lala ordaayo bargada laga kicina la joojiyo. Taasuna Puntland oo dhan baa dan ugu jirtaa. Waxaa la yidhi waxa umusha u dana baa ilmahana u dana. Waxay ugu jirtaa bari bay ugu jirtaa, Sanaag bay ugu jirtaa, Mudug bay ugu jirtaa, iyo in laga tashado oo laga boodo. Haddii laga boodana dee dowladnimo amni ka wanaagsani ma jirto, amni dowladnimo ka wanaagsani ma jirto. Maxaa marka soo haray markii Sool tagtay oo Nugaali tagto, Mudugna juqraafi ahaan bay u go'doontaba? Waxaa soo haray, isu soo haray soo maha Bari iyo Sanaag. Geedi caanadahow ma waxaa dhashay laba gobol? Haddii geedigaaga laba gobol dhalay, guushaadi maxay dhali doontaa? Waa hal gobol iyo wax ka yar. Weliba waxaa falilaha xamdi ah waxgaradkii reer Qardhood waa hadleen, si fiican bayna u hadleen. Waxaa la yidhi waxaan kubkaaga gaariye korkaaga dhaahin. Dadkan cadaalad baa deeqda, wanaagii wada noolaanshaa deeqa, nabad baa deeqda, laakiin nin dantiisa u ordaaye in la daba istaagaa nama deeqdo, Puntland ma deeqdo. Marka waxaan ku talinaya Puntland maanta meesha ay ku socoto oo annaguna aan aragno inay tahay in isdoorasho la sameeyo, meel waddo u wanaagsan Puntland maaha, shacab ahaan u wanaagsan maaha. Waa ka baxa.
Injineer Farasaddex, sow lama oran karo hadalkaaga in uu ka dhadhamayo in gadaal loogu laabto doorashadii odayaasha ay soo xuleen baarlamaanka Oo ay haddana ay rabaan Aaranjaan, sow lama odhan karo?
Waa mahadsan tahay. Nin baa intuu neef gowracay buu wuxuu yidhi midigta u dhaca maqbuulo noqo. Markaasuu midka ag taagnaa wuxuu yidhi bidixdaana bela ku ogeyn. Adeer, haddaanu u noqonno 66-kii iyo tii odayaashu soo xuli jireen, waxaanu is leenahay waxay dhaantaa oo ka khayr badan tahay doorashada tan dimuqraadiyaddan beenta caga dhiigga ah. Weli la iskagama hor imaan, laba qof iskagama hor imaan 66 oo hebel baa helay iyo ma helin iyo hebel baa ku shubtay iyo kuma shuban. Waa nidaam 25 sano lagu soo dhaqmaayey. Waxaa looga guuri karaana waa nidaam ka sii fiican ee mid ka sii liita inaan u guurno ma rabno. Midaan aad leedahay Aranjan baad ku taageeraysaana, taageerada ugu badan ba iyagu ka helay oo shacabka waxaa la circumstance force of social support, min qofka waxyaalaha support gareeya ama caawiya taageerada shacabka. Nidaamka kan washamsidan dictator la dirirka, nin walba dhinaciisu kaga jiraa. Ninkii faras magaalo kugu boobay, ninka baadiyo aaday mii waalay. Labadii magaalo ugu waaweynaa Puntland ninka ku boobay oo ka xishoon waayey oo saxaafadda caalamka, kaamerooyinka, korjoogtada caalamiga ay joogto, ninka baadiyo cidla ah shantar ku yaal ama seejo ku taal ugu tegaaye oo qorshaha laga leeyahay aan ognahay inay tahay kushubasho ay tahay iyo in dib laysu doorto. Marka ma garanayo anigu ninka halkaas u aadayo, annaguna ma aadayno.
Maxaad kula tartaamaysaa shacabka Puntland?
Shacabka Puntland, war waad og tahay 5-tii sana lasoo dhaafay waxaad martigelisay dulmi iyo cadaalad dar, waxaad martigelisay eex iyo afaar qabiil dadka la kala fadilay aysan u sinayn, waxaad martigelisay cabsigelin iyo caburin. Kuwa dad ugu xigay nabadoonnadii jaamaca kale, Muuse Cali Jaamac iyo Baydhabo iyo maxaa u hadasheen loo xiray. Waxaan ka go'doonnay Soomaaliya oo dhan, maamul federaal ha noqoto, maamul goboleed xiriir leenahay ma jirto. Kaa hadda maaragtay dadka iyo dalka noogu dhow oo Khaatimo la dhisay, cidda ka horreysa ugu horreysa waa annaga, waa Puntland. Marka waxaan leeyahay 5-taa sano dhibtii aynu soo marnay ma doonayno inaan dhib ugu noqonno. Shacabka Puntland inay dib ugu noqdaan oo tiimkii intaa dhibaatadaa geystay la yidhaahdo mar labaad loo ololeeyo iyo isdooranayna markhaati noo noqda, taasu burbur horteedaysa. Weliba waxaan uga digayaa beelaha maanta lagu soo gurayo madaxtooyada Garowe, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Beesha weliba beesha ugu carabka ku dhufanaya, beesha ugaar Taleebaan oo dad aan xilkas ahayn ay hoggaanka u hayaan maanta. Waxaa weeye maxaa yaal meel dadkii 5-ta sano daaqayay oo ku noolaa 5-taas sano irbadin looma gelin, isbasiini looma magac, hal isbasiini dowladda uma magacaabin. Dibna waa u fiirin kartaan ereyga aan leeyahay. Hadda meelkii lagu kala tegey oo qoladii awal deganayd oo daaqaysay oo ku barwaaqowday ay ka guurtay, cidla uga guurtay oo qaniin iyo shilin iyo garangoori iyo garabcad ay ka buuxdo, maanta ninkii madaxtooyada Garowe soo dhex istaagay maxaa uga siyaadaya? Wanaagna ma ahayn loo hayo oo maanta loogu yeerayo. Iyagii baa loo kala sameeyey A iyo B. Maanta ma A baa timse B, markaas ma A baa in ka fiican, markaas la xusul duubaya. Waxaan leeyahay ama aada meesha hil inay ka baahan waa Laascaano oo ku biira walaalaha difaaca kaga jira, ama ku noqda guryihiin. Yaan meel cidla ah oo laga guuray aydan taagnan. Nin baan hadda ayaan dhawata wareystay, waxaan ku yidhi war idinka waa idinka madaxtooye aadaya, maxaa idinka siyaaday? Wuxuu yidhi waa is aragnay, wuxuu yidhi doorashada ina dhaafto madaxweyne, oo doorashada hadday ku dhaafto ama kaa teg oo xilba waa ama kaa tanaasul. Ilaa wuxuu ku hayaa hadda kalgacal maahee. Waxa weye waxaa dowladdii baa dowladaha waxay sameeyaan qofka markay ka shakiyaan wax maxkamad lagu saaran aan lahayn waa la qabtaa, rumaan baa laga dhigaa. Hadda rumaan baa ku joogtaan bahalka, inuusan mucaaradna ku biirin, Xabsiguri rumaan baa laga dhigaa, rumaantaasaa lagu jooga hadda Garowe. Marka waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa dadkii saraakiishii iska diiday iyo gaadiidkii dagaalka oo iska diiday, oo ay ugu horeeyaan Cornel Henseye iyo raggii saraakiisha kale la jirtay Faysal. Waa ku mahadsan yihiin.